Waxaa ka mid ah aadaabta oo culimmadu tilmaameen alibtisaam ahnaa'u alkalaam maca annaas. Dadka markaad la hadlayso inaad hadalka si dhoolla caddeyn leh u tidhaahdo, si dhoolla caddeyn leh u tidhaahdo dadka markaad la hadlayso. Laakiin adoo waji macbuus ah markaad tidhaahdo, hadda qofka markaad la hadlayso, waryaa hebel, waxaan ku yidhi ninkii hebela ma aragti, iyo haddaan ku war hebel, war ninkii hebela horta saake ma aragti, farqi baa udhexeeya, ma ogta? Ilahay amarkii dadka waxaa ku jira qaar hadday qof isu caroodaan dadka o dhan buu u caroonaya, lalama hadli karo. Nina hadday dhowr iyo toban qof isu caroodaan oo kuu yimaado ka dareemi maysa inuu caraysan yahay, waayo dee adigu shaksiga ka caraysiiyey ma tihid. Waxaa la marka inaad caradaada qarin kartid, ibtisaama marka dadka la hadlayso ibtisaama in hadalkaaga ku jiro. Haddaa fiiri xadiidka, kaana rasul lah sal alla alay wasalam laa yuxadiثu xadiiثan ila ibtasam. War ma sheegi jirin, hadduu sheego waa dhoolla caddayn jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah tajanubu lxalaf, xalif bimakhluuqin kaannabiy walkacba walmalaa'ika walaabaa walxayaa walsharaf. Markaad hadlayso sheekaynayso dhaarta iska ilaali. Weliha dhaarta xitaa ilahay aad ku dhaaranayso mar kasta, wallaahi billahi iska ilaali. Waxaa ka sii khatarsanba oo la iska ilaaliso makhluuq inaad ku dhaarato. Qaar ba waxay ku dhaartaan ilahay iyo rasuulkiisa. Ilahay rasuulkiisa laguma dhaarta dee, ilahay keligiisa lagu dhaarta. Ilahu aabbaha iga qaad buu ku ley, ilahu hooyada iga qaad, ilahu waa tan wiil iyo walaalba waaya, ilaahu isii qaad, ilahu dhulka ila go, ilahu dhagaha itir, ilahu indhaha itir. Waxaasuu akrinaya markuu hadlay. Dhagahaagay indhahaagay waalidkay waxba ha caydhin oo iska qaadine. Markaa hadlaysid dhaarta iyo waxa iska daa, hadalaan dhaar lahayn ka hadlay. Ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Ilaahay wuxuu idiin diido, idinka reebay markaa hadlaysan aabbayaashin inaad ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, dhaarba aan joojin karayn oo ay khasab ku noqoto inuu dhaarto, falyaxlif billaah, Allah ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Marka waxaynu guntiga gabagabada isu dardaarmaynaa hadalkii maanta waxaad moodaa markaad eegto, anigu waxaan firtoloma zamankii hadalkaa la joogaa, waxtarku waa yar yahay, waxtarka iyo waxqabadka ama xagga aakhirada ama xagga adduunka, waxtar ha waxqabad ha loo dhaqaaqa haddii la yidhahdo waa yar yahay. Hal lahada haddii la yidhaahdo bad baa furmaysa, maanta o dhan baa la hadlaya. Marka in waxtarkeenna iyo waxqabadkeennu bato xagga aakhiradeenna, oo qof walba isaga gaarkiisa iyo bulshada guud wuxuu ka qabanaya, xagga adduunka waxaad gaar u qabsanaysay waxaad ummadda u qabanayso ha bato, hadalkeennuna ha yaraado, qofna hadalkiisu dib ha u eego. Inahaasaan kusoo koobayaa. Wixii aynu asiibnay Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, wixii aynu khaladnayna Allah inaga saamaxo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا ولمعلمينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم أنت شافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأحسن عاقبتنا وخاتمتنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم.